Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankooda khamiislaha ahaa maanta ku ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya oo loo magacaabay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa ku timid soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha, waxaana shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey magacaabistan, waxaana guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Taliyaha cusub ee golahu ansixiyey ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isagoo intii u dhexeysay sanadihii 2007 ilaa 2018 soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee PSF, ayaa lagu yiri qoraalka laga soo saaray shirka golaha wasiirada. Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xil wasiir ah kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Magacaabista Sulub ayaa kusoo beegmatay iyadoo maanta uu khamiis ah si rasmi ah loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Asad Diyaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Sulub Axmed Firin u dallacsiiyey darajada sarreeye gaas kadib markii loo qabtay xaflad lagu sagootinayay oo uu madaxweynuhu goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey taliyaha ciidanka booliska iyo xafiiskiisa sida ay maadooyinkii u dambeeyey uga shaqeynayeen ilaalinta nabadgelyada dalka, isagoo lagu ammaanay in uu adkeeyey ku dhaqanka shuruucda ciidamada si loo xaliyo ama loo xaqiijiyo hufnaanta shaqo ee ciidamada. Muddo dheer ayay taagneyd in la bedelayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya laguna bedelayo Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, sidoo kaleetana ah mucaarad weyn oo Puntland si gaar ah madaxweyne Siciid Deni ayuuna mucaarad ku yahay, sida markaas ay sheegeen dad odorso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku hayay in la bedelo taliyaha, balse hadda waxay u muuqataa inay ku heshiiyeen dhinacyadaasi in si rasmi ah isbeddel loogu sameeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dadka siyaasadaha falanqeeya ayaa u arka sababta madaxtooyada Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano ugu magacaawday taliyaha ciidanka booliska ay tahay arrimo siyaasadeed oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweynayo mucaaradka Deni si ay dowladda saameyn ugu yeelato gudaha Puntland. Howlgal khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan oo si wada jira u sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababarnay Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Jowhar Awdheegle, halkaas oo isu urursanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War-saxaafeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa kooxda ay weerareen, kadibna ay dileen maleeshiyaadii horjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Howlgal qorsheysan oo si wada jira u fuliyeen ururka 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka wada tirsan ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaas ay ku sugnaayeen, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Xubnaha Al-Shabaab ee la weeraray ayaa goobta ku howlgalayay, waxa ayna sidoo kale la sheegay in ay halkaasi ku lahaayeen shir, sidoo kaleetana dowladdu ay heshay xogta ku saabsan shabaabkaasi, sidaasina ay weerarka ugu qaaday. Howlgalkan ayaa si gaar ah looga fuliyey deegaanka Jowhar Awdheegle oo 5 kilomitir u jirta degmada Awdheegle, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka wadeen is uruursi iyo sharar abaabulan oo ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii raaciyay: waxaan qorsheynay isla mar ahaantan aan dooneynaa in mar walba aan dhiirigelino geesiyaasha Soomaaliyeed, sidoo kale tan aan sii wadno beegsiga dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabiyey qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, mana jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ku sheegatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, musharaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump Ayaa waxa uu Ukraine ku eedeeyay inaysan diyaar u ahayn inay wadahadal ay la gasho dowladda Ruushka si loo soo gabagabeeyo dagaalka muddada ah ee ka soconaya Ukraine.
Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky inuusan dooneyn in xal laga gaaro dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyihii hore dalka Mareykanka Donald Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka North Carolina ayaa sheegay in Ukraine aysan dooneynin in wadahadallo ay la gasho Ruushka si loo soo afjaro colaada ka taagan halkaasi oo ku dhawaad 3 sano socda.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.